Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa soo bandhigay taageerada ay ku haystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariye Xamse Raadeeye ayaa war arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay maalinkii labaad. Laascaanood ayaa muujisay cududa taageero ee xisbiga talada haya Kulmiye. Kumanaan taageerayaal oo ku suntanaa astaanta xisbiga Kulmiye ayaa maanta socod ku maray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gebi ahaan shacabkii Laascanood dhex qaaday maanta waxay ka midaysnaayeen inay dooran doonaan murashaxa shacabka Muuse Biixi Cabdi. Wacdarahan saaka Kulmiye ka dhigay Laascanood waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo xilal kala duwan ka haya xisbiga talada haya Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye.
Waxaan nii sheegay gobolka Sool haddaynu ahay, markaynu ahayn mucaaradka ee halkan gadheer aynu ku jirnay, halkan waa meeshaynu ka khudbadayn jirnay. Gobolka Sool waxaynu odhan jirnay waxaasaanu qabanaynaa. Xukuumadda waa kuu mudan Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo, waxqabadka u qabtay ee Laascaanood laydiin sharrixi maayo. Si mugaalina wax gool lagu qaada ka weyn, shacabkana wax lagu qarinaya maaha. Intii way socotaa reer Laascaanoodow, qodobadaad nagu tahay maana ilaawin. Waxaan leenahay mar walba waxaynu leenahay doorasho diyaar, Kulmiya xor iyo xalaala, inaynu mawqifkeena muujinno, inaan hunguri laynagu jiidan, inaan kaarkeena la iibsan. Qof kastoo muwaadina waxaan kula dardaarmaya oo aan xaafadaha ogahay kaararkooda laga urursanayay in la yidhi 100 100 doolar baan siinaynaa kaarkaaga, qof walba adigoo sita adoo xora oo
Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waxaynu halkaas ugu nimid, mar labaad yaan ku celiyo, inaynu u awood sheeganno guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka. Waxaynu u awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuud ku ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aynu tusaale u soo qaadanno gobolkeenna, waa dareemi karaysaa, walaalayaal.
Walaalayaal, walaalayaal, annagu ma sidano. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Ma sidano haluub, haluub maran ma sidano. Waxaanu sidanaa haluub gundhigla gundhig. Geela marka lisaysa ma taqaaniin, marka caanaha lagu shubo, marka dambu gundhig buu yeeshaa. Xisbi maran ma nihin, mid iska socdana ma nihin. Haluubkaa gundhigale baanu nahay ee wax soo qabtay ee maantana inta ka dhiman doonaya inuu dhammaystiro.
Riyaalo ah oo waa ogeydeen, tiina Cigaal may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Maxamed Siyaad Barre may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Aadan Cadde wuxuu qabtay Kulmiye may qaban. Ilaa Nebi Aadan Laascaanood maanta siday tahay maalinay ka fiican tahay ma jirto. Nin cusub oo aan deegaankiisiina wax ka helay in halkan layuu idinkala hadlo uu idin yidhaahdo waxbaan helayaa, yuu idinku goyni. Xisbiga wax helaya ee aynu heshiiska ahayn ayaynu raacaynaa. Sidaasaa inoo badana, soo maaha? Soo Kulmiye uma codanayno? Soo Muuse Bixi ma soo saarayno?
Aanu idinla qaadanay inaynu taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa maaha? Iskama aanan odhan.
Maanteen codkaasaynu qaadan doonaa. Codku qiimaha uu leeyahay maanta soo ma aragtaan? Waxa weeyaan cidaan kuu iman jirin, midaan kuu turi jirin, midaan kaa nixi jirin, midaan ku danayn jirin, midaan kula tashan jirin, midaan waxba idinka dhexayn jirin oo gargarlaha codkaa doonaya baa meel walba maraya. Xaqa waxa weeyaan ciddii codkan inagu caawisay berrina aynu tacab
Meesha laydinku wadayo hadda waxa la quutaraynayaana waa codkeenna, laakiin codkeenna wuxuu tegayaa meeshii wax inoo qabatay ee ay tijaabinay. Xisbulxaakimkii baynu nahay, nabadgelyadu innagayna saaran tahay, cidna aflakaadayn mayno, wax dhibaata ay ma jiraan. Fadhiga waa soo maanta waxayna ku xidhan tahay, waa soo xidhannaa, suuqaynu marannaa, waa soo wareegaynaa, xuduudteedaynu muujinanaa. Ee Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto.
Xamse Raadeye, RTN.